Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran, kuwaasi oo ku jiray xarunta tababarada Dararweyne ee dhacda waqooyiga caasimadda Hargeysa. Munaasabada lagu soo xidhayo tababarka ay madaxweynaha Somaliland ku wehelinayeen taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, xubno ka mid ah golaha wasiirada, macalimiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka mid a ciidamada qaranka, waxaana u indhaindheeyey gaardis iyo gaadaka ciyaar ay halkaasi kusoo bandhigayeen dufcadda Shaqo Qaran ee maanta qalin jabinaysay. Ugu horeyn baa barbilowgii munaasabadda agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadinka oo munaasabadda furay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyadani.
Iyo hubka fudud, taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda Shaqo Qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa macallimiin Jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjibinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, Jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay, Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa iminka markuu u dhamaado tababarku. Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadahana oo hawshaa badan nala qabta oo iyagu hablaha haya, macallimiinna aanu ka soo ergisano markii aanu u baahano. Inahaas ayaa ku cusub. Haddaan dhinaca kale u leexdo kelmadda kale ahayd mahadnaqa, abuurta Shaqo Qaran sida magaceeduba sheegayo waa shaqo qaranku wada leeyahay, qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii, qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo.
Geestooda taliyaha ciidamada qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyayaasha jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxa lagu farxo ku tilmaamay in dhalinyaro aqoon-yahana oo wadaniyad iyo xirfad ku hubaysan markii saddexaad ka aflaxaan barnaamijka Shaqo Qaran.
Ardaydan maanta hadda ka baxaysaa, shalay markay soo galeen way nidaam kale haysteen, maantana nidaam bay haysteen. Waad arkayseen siday safka ugu qaadanayeen raashinka, siday isku nidaaminayeen waynu arkaynay. Shalay may lahayn, laakiinse halkan way ku dhismeen. Waxaa dadka la yidhaahaa magaalo waa kaawayad baa la yidhahaa, magaalo waa kaawayado, qofka way hagaajisaan, ciidamaduna qofka way dhisaan, way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan. Maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo la isugu yimaado kuwa suuqa jooga, waayo nidaam bay raaceen. Hadday tahay waktiga oy kala qaybsadeen oy waktiga dhowraan, intaasi BT, intaasi waa halkaa, intaasi waa halkaa, intaasi oonay hore oqoon oonu ka suuqa jooga aanu garanayn. Nidaam bay waktigooda u kala qayb ay garanayaan, waktiga loo soo shaqo tegayay waxa laga doonaya ay garan karaan. Sida loo kala dambeeyo, dowladu waa kala dambayn, sida loo kala dambeeya yay garanayaan maanta oonay shalay garanayn. Mudan madaxweyne, waa faa'iido weyn.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen daayarta maanta ka aflaxday kuliyadda tababarka Carbiska Shaqo Qaran ee Dararweyne.
Waxaynu ka warhaynaa 30 sannadood dabadeed inaynu mar labaad xorriyaddeenii la soo noqonnay. Waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay. Barnaamijkan caalamka in badan buu soo wada maray. Waxa uu ka mid yahay buddhigga hal abuurka ayaa loo baahan yahay qaran kastoo dhismaya in hal abuur la keeno oo wax lagu kordhiyo.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhahdo shaqo qaran. Sidii halkan raggii ka hadlaya ay u sheegeen, dad badani waxay dadka in badani waxay aaminsanaayeen barnaamijkani ma hirgeli karayo. Xukuumadduna markii ay arrinkan ka baaraandegaysay, la qorshaynayay, culayskeeda iyo dhibteeduu ku lahaa kow marka ugu horreysa shaqada qaran qaran oo difcaddii ugu horreysay ay ugu badnayd, tii ku xigtana ay ku xigtay, tani maanta ay ugu yar tahay. Meesha kow uu ka imanayo dhaqaalaha lagu hirgelinayo barnaamijkan shaqo qaran.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey soona xidhay dufcadda saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran oo maanta ka qalin jebinayaan kuliyadani. Waxaanu dhallinyaradani kula dardaarmay inay wanaagga u hiliyaan kana hortagaan wax kasta oo dalkooda iyo dadkooda waxyeelaya.
Intii la is odhan lahaa ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi. Intii hadashay sidii ficireedu hadleen, halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo waktigii la carbinayey dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maanta soo xidhay. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanahaa. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado Ilaahay wuxuu noo abuuray, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamada ayna siin bini aadmi nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halku joogo inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo baxa. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaa wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso. Nolosha dhan ciidday ku xidhantay. Geedkood beerto, nolosha dhan geedka ku beerto. Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Maxaa taa garab yaalla? Hadday nolosha haddaa qaadano oo caalamka diimaha samawaawiga ah, falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku daraaye garab socda? Waxaa ka garab socda oo kugu waajiba inta intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaana waa xil ku saaran mardaad khaliifo tahay. Markaa waxaan isku dardaarnaa Soomaaliya haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag. Inaan mabda'a ku shaqayno oo aynu intaa kusoo koobno maanta dardaarankeena dardaaran.
Isku soo wada duub oo barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu xasuusan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi uu isagu hirgelintiisa lahaa, islamarkaana maanta ay ka qalin jabiyeen dufcaddii saddexaad. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.